Waalidiintayda iyo ugaasyada iyo samadoonada iyo gobka iyo suldaanada fadhiyaan ayagaa ka hadleen. Waxaan ku darayaa keliya saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Saddexda qodob, hal qodob wuxuu ku socdaa ninka la yidhaha Maclimu, hal qodobna beesha aniga aan ka dhashay ee beesha Maclaweyne ayuu ku socdaa. Marka Maclimu waxaa arkayay video uu leeyahay Luuq waa safe. Luuq safe adaa u diiday. Luuq safe ma ahan, berina naqan mayso, maantana naqan mayso. Intuu Maclaweyne bannaanka joogo Luuq safe ma aha, adaana u diiday, taasna ogow. Waxaan rabaa beesha Maclaweyne iyo waxgaradkeeda meel walba ay joogaan inaan ayagana fariinta aan u diro. Maclaweynow, dhimasho waa ogoshahay, waa ku ogahay, laakiin waxaad ogaataa dhammaasho inaad ogolaatid. Dhimasho waxaa ka sii xag jira dhammaasho inaad dhammaatid. Dhammaasho ogolow Maclaweyne, waana guulaysanaysaa. Guusha iyo gobnimada waxay taallaa dhimasho kadib dhammaasho inaad ogolaataan. Reer Maclaweyne intaasaan fariin aan halkaas oga dirayaa. Wixii kale odayaasha iyo waalidiinta iyo malaaqyadaaba sii sheegayba. Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin aan ugu jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne, gogosha nabadeed adiga aad dhigtay. Waxaa tahay nin nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin waxaan rabnay annaga beesha Maclaweyne inay ogaadaan, Soomaalina markhaati ka naqato, adiguna aad aragtid waxa ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo dadyowga aan la noolnahay. Marka waadna ku mahadsan tahay gogosha adiga aad dhigtay. Waa markii labaad oo nabadeentana lagu duldilaayo, adigana waa kaaga mahad celinayaa. Jiro joog. Jawaabta Macalimu iyo dadka ku fikir ahna annagaana laga sugaaya beesha Maclaweynaha. Waan idin salaam.
Ad oo alxamdulilaahi walaa adaka noolaba ilaa 100 kilomitr aan leeyahay dhexmaraayaan baan isir safayto deegaankay oo gurida faday anamay taawe un deegaanka leerhaw Luuq dadka in nasab sheegadaa waa ina dadka asal shoo waa ina dadka ukurka in nasab sheegadaa awowyaashu ku deeriyaa ina langeeka ley may lahaay habad iyoona agajugleen laku kusaara umihini isigna may lahaay dambudeena isku dhaadhiciideena isagoo shalay ley alitixaadkii la dagaalamowshay ka kooytaan ama reed ka kooytaan inay wadankii una noo isir safaytaan oo intaasoo boqol qaran hadig inay isin hata guuridaan oo aradii isin la wareegdaan ununa xoog iyo mayl erahay handadaa dadkana ku isir safaytaan. Taas haddii go'aansateen taas too dareerasma ee may leyin dheegay dagaalka may salka kaxaaya may ka salaysiin midilari dagaalka dagaal siyaasadeedu inuu leeyin dheegay dagaalkan dagaal siyaasadeed ma ee inta may ku daayana inay dagaal siyaasadeed hayna siyaasadna shughul ka lahayn ee ay deegaan la iska haysada deegaankan may le Digil Mirifle leh Soomaalina geeki ishalay wadanka ma degin lamba deegaan shay meel ay wal gorde meel may leeyahay daagsantiis ayaan way gorde. Guud ahaan Soomaalida dhulka isla deganta hatan shal deganta lan walba meel gooni in degan wal gorde dad hata lay may leeyahay deegaan weydii karo amba lahaado karo ma jara. May sheegane nimankan leerhaw beenta isbari dadka qoomiyadan inta faraajadeer intaasoo qarnana dhulkan hadegnaay abi isirna in leh hata damaeen inuu isir safeen wadanku ku saaraan inay been sheego hayaan maan unku saaran korn may dheegay soo leeyay may leeyahay magaalada nabadgelyadeeda safeway faylata walaska hadlaay kor guraa dheegayn magaaladaas may leeyahay nabadgelyo ma ee goob dagaalu ilaahay kii rooya saadan lagu bilaabo horta goob dagaalahayti hatan horleyn doorti nimanka ciidamada AMISOM sheegdaa meelo degan xabada tan dhinkan ha ku dhiyaasoo hadhiyada xabad al-Shabaab lanka sheekoy tan meelaha ku dhiyaasoon xabad dawladeed ata xabad dawladeed meelo mataal lama qabiila iska galan meelo qabiil deegaan shay lagu saar la fadaw i qabiil haduulay usul deegaankii qobsada fadaw iyo meelo iska dagaalsan. Marka may siin sheegane haddii nabad ilaalin roogdaan inay dhufeyskinka akaataan nin fargalan tan qodobkow tan kaleed maamulka Jubbaland madaxweynaha gogola dhaki gogolmadii dhaki may ku diin una odayaalkan iyo nay siyaasiyiintan meela roogeen gololii nabadayntii sabeenga la xakiiri sabeenti gudaaje unu sabeentiya ogayni dadkan may la raay us hantidii oo jidkan ka aaminaw oo may la raay us hantida oo socdaalka safarka may la raay us yoon hantidii oo ka aaminay aw marihan ado oo alxamdulilaahi walaa adaka noolaba ilaa 100 kilomitr aan leeyahay dhexmaraayaan Baan isir safayto deegaankay oo guurida faday anamay taawe anama koo laan gaabsini maana koo dad xunna hunyi geena tabartaa hamiina taagdaa sidii ad luuka rooga fadiyal koo fadee.